Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahayaa ballan Ilaahay ah.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal si wada jir ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Al-Shabaab uga saareen deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay Cabdulle Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga degmada Ruunirgood iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta ciidamada isgarabsanaya oo howlgal culus qaaday ayaa gudaha waxay u galeen dhulka howdka ee u dhexeeya labada gobol, halkaas oo muddo ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka mid yihiin Hilowlagaab, Duma iyo Kalabeer iyo sidoo kale Xaaji Gacal, kuwaas oo saddex jiha uga beegan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulle Maxamuud Cabdi oo hogaaminayay ciidamada deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay Duma ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, sidoo kale guulaha ay gaareen ciidanka isgarabsanaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii baacsan doonaan xubnaha Al-Shabaab ee deegaanada ka baxay, waxaana sheegay in deegaano kale ay sii gaari doonaan.
Gacanbira ayaa lagu qabaa, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahayaa ballan Ilaahay ah. Badan muddo dhow ayuu howlgalku bilaaban doonaa, wuxuuna isku xiri doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexayso.
Shabeellada Dhexe Galgaduud ayaa ka mid ah gobollada si weyn ay uga soconayaan howlgallada sidoo kale abaabulada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.